Ma ku daataan timaha? Ma kaa siimaan? Mase kuu bixi waayeen? Mase dareentaa markii aad shalaynaysid inay shanlada timaha kaaga istaagto? Mase dareentaa inay ilmahaada, gabdhahaada ay dhibsadaan madaxa markii aa u shalaynaysid uu xanuunayo, ee timihii markii aa u shalaynaysid oo kale oo ilmihii oynayo? Maanta waxaan idinla wadaagayaa nafaqo dabiici ah, midaasoo haddii aad madaxaada marsatid uu istaajinayo siisiibka iyo gurmashada, deg degna kuugu baxayo insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xira janalka Karin i Qurxin, inta igu cusub waan idin salaamay, adinkana inta igu soo biiri doonta, intii hore iila joogtay aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan idin wadaagayaa nafaqa dabiici ah, midaasoo ka kooban afartaas shay ee hortiina taalo, afartaas shay oo ah nafaqada nafaqooyinka. Aniga aad iyo aad ayaan ugu bagay, adigana waa u bagi doontaan. Halkaas waxaan ku haystaa waa moos, mooskaasoo ah moos bislaaday ama karay oo kaleento. Waxaa kaleetoon haystaa malab. Malabka timaha asigana looma gaaro, aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Malabka timaha waxyaabo fara badan ayuu u taraa. Waxaan kaleetoon haystaa liin dhanaan. Waxaa kaleetoon haystaa afakaadho hal xabo ah. Liin dhanaanta waa hal xabo, afakaadho hal xabo ah, hal xabo moos ah iyo malab. Waxaan rabaa intaan inaan ka samaysto nafaqo maasha Allah oo nafaqooyinka hooyadood ah, waa nafaqada nafaqooyinka ugu wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay janalka Kari Qurxin, subscribe dheh, kala soco waxyaalaha dabiiciga ah, la isku qurxiyo, la isku caateeyo timaha, korka, wejiga, miisaankana lagu rido. Marka horeeta waxaan soo qaatay baaquli, kadibna waxaan u baahanahay mooskii ayaan waxaan rabaa inaan soo jarjaro. Mooska waxaa wanaagsan inuu yahay mid bisil, mooska baqbaqa la dhahayo kaleeto, ma fahamti, ama dhibcoolaha isticmaala mooskaasoo kaleeto ayaa u baahan tahay. Kadibna waxaan soo qaadanayaa muxuu ahayn dad afakaadhadii. Afakaadhadii ayaan kala gooyay, hal xaba afakaadho ah ayaan isticmaalayaa aniga. Intaas ayaa igu filan. Haddii aad ka badan u baahan tahay laba xabaa ka dhigin kartaa, mooska laba xabaa ka dhigin kartaa. Hadba qofka waxaa waaye intii uu yahay familkiisa. Haddii aad muxuu intood ka yar tahana jeex ayaaba isticmaali kartaa. Dadka waxaan aad iyo aad oo muxuu intood dhahaan mar walba ukunta ma jeclin, wayna dhibtaa, isticmaala intaan isku isticmaalo, ukun uma baahnid. Markaa sidaan u isticmaashidoo kale waa ka maarmaysaa. Saliid xitaa uma baahnid, sababtoo afakaadhada ayaa waxa ku jirta saliid aad iyo aad u fara badan. Madaxana waxay sameynaysaa ayada aad iyo aaday u jilcinaysaa, way qooynaysaa timaha, maxay siinaysaa madow iyo dhalaal. Maxaad dareemaysaa timaha markii ay qofka timaha ka qalalan yihiin oo kaleeto, markuu afakaadhada marsado inuu qalaylkii timaha uu joojiye. Kadibna waxaan soo qaadanayaa liintii, kadibna waan ku jarjaraa, kuma miiraya liinta. Waxaan rabaa ilaa qobkeeda dhammaan waa wada isticmaalaya, wax aan ka tagaya malahan. Liinta waan jarjarayaa, markan waan yaraynayaa, qeyb waliba waxaan usuubinayaa laba cad ayaan ka dhigayaa. Kadibna markii aan sidaas isugu bogo kaleento waxaan soo qaadanayaa mashiinka oo lagu shiido juuska, kadibna waan ku shubaya. Maxaa halkaas iigu jira? Afakaadho iyo moos iyo liin, intaas ayaa iigu jirta. Kadibna waxaan soo qaadanaya oo kaleento oo aan dib uga darayaa muxuu intod koob haafkiis oo biyo ah. Waa koob haafkiis oo biyo ah si oo iigu jilciso iigu shiido. Waxaa kaleetoon ku darayaa malabkii. Malabka waxaan ku darayaa qiyaastii waa adi 3 macalgoo kaleeto oo malab ah ayaan ku darayaa. Malabka timaha muxuu sameeyaa? Jajabka ayuu ka baabi'iyaa, timaha jajabmaayo, siisiibmaayo kaleeto, aad iyo aad ayuu uga saacideeyaa. Kadibna hadda waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiidana sidan ayay iigu soo baxday nafaqadeenii, sidaas ayay noqotay wax qurux badan, ismuud ah oo aad iyo aad u jilicsan ayay noo noqotay. Kadib maxaan sameynaynaa? Baaquliga ayaan kusoo shubanayaa. Baaquliga markii aan ku shubtay kadib maxaa waaye nafaqada nafaqa dabiici ah. Timaha hadday kuu bixi waayeen way ku saacideyneysaa. Haddii ay ahaan timahaada timaha badan, dadka timaha badan lahoo kaleento oo timahooda ay taataagiin, way isku soo duweysaa. Afka horo timaha ka gurmo, gadaal timaha isaga dhagan oo kale, meesha dib dambe laga shanlaynayo. Marka waxaa waaye isbuucii markii aa madaxa dhaqanaysid oo kaleento, markii aa madaxaada dhaqaysid oy timaha wasaq yihiin, waa isoo weydiiseen dhowr jeer, goormaa marineynaa, maalin walba maa marineynaa? Maya, isbuuci hal mar ayaa isticmaalaysaa. Markii aad timahaada Ama bishii hal mar, sidii adi markaas aad timahaada u dhaqatid ay ku xiran tahay. Haddii aa isbuuc dhaqatid, haddaa 2 isbuuc dhaqatid, haddaa isbuuc iyo bar kadib dhaqatid, markii aad timahaada dhaqay sidoo kaleeto ayaa marinaysaa timihii oo markaas dhaqid u baahan. Kadibna timahaada waxaa ku haynaysaa 1 saac, 3 saac, 4 saac, hadba intii markaas aa rabtid oo kaleeto aa ka qubaysanaysaa. Kadibna timahaada si fiican ayaa u marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa horey oo kale. Timaha markay sidaas oo kaleeto afka hore aad si fiican uga marinaysaa, isagama kaa dhagayaan timaha. Markii aa shanlaysid, shanlada gadaal kuma reebeyso, timaha waa kala bixinaysaa oo kaleento, gudaha ayaa ka marinaysaa madaxa qeybta dhexe, meel walbo, lafta ilaa tinta inay si fiican u nafaqaysataa la rabaa. Liinta maxay ka saacideyneysaa timaha? Liinta waxay ka saacideyneysaa dhalaalna way siinaysaa, agoolkana way ka saareysaa. Waxaa kuusoo hero mooska iyo afakaadhada, waxay siinayaan inay jilciyaan. Afakaadhada waxay siinaysaa saliid oo kaleento iyo inay shining usuubiso ama dhalaal. Mooskoo kaleeto wuxuu suubinayaa inuu jilciyo kaleento timihi oo timo jilicsan uu ka dhigo, oo timo hore aan taagtaagnayn. Timo waxaa jira dadka qayb markay madaxa isku xiraan oo kale qaybta hore inay ka harto timaha, markay shanlaynayaan oo kaleeto inay shanlada celiso. Ilmihii markaa u shanlaynay sidoo kaleeto cunugii uu ooynaya, madax wuxuu la ooynayaa lafti madaxa, tinti meeshii aa ka shalaynaysa ayuu diidayaa. Isbuucii hal mar u mari gabdhahaada, adigana haddii aa rabtid isticmaal. Kadib waxaa arkaysaa madaxii shanladii oo aadan dhibsanaynin, timihii daadanayay, timihii siibmanayay, timihii bixi waayey ee istaagay, aflaaqadii, cuncunkii madaxa, agoolka, toxobta, waxaasoo dhan waxaa leedahay macsalaamo. Haddii aad madax xanuun lahayd xitaa, dadka aanan nafaqooyinka dabiiciga mar walba aanan isticmaalin, madaxooda aa marinin, maxay la kulmaan madax xanuun fara badan. Madaxyadiina ama timihiina marsada, haddii aad weyn tahay iyo haddii aad yar tahayba, isticmaala waxyaalaha dabiiciga ah. Isbuuci hal mar ama bishii hal mar oo kaleeto isticmaal. Madax xanuunka faraha badan waxaa keenaya madaxiioo qalalay oo saliidle la marinayo, biyole lagu shubaayo, ma anfacaysa taas. Alaabtan oo kale marsada, markaa madaxa marisid maxaa dareemaysaa? Qabow aad dareemaysaa oo kaleeto, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, haddii ay tahay fadlan fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka, subscribe dheh, waxba kaama dhibayso, bellka on ka dhigo, like-ta dhac noogu sii. Wixii muxuu inta su-aal aa qabtid waana soo weydi kartaa. Usii share garey gabdhaha timaha jilcisada ay ka dishay, jilcisada ku wareeriyay, kuwaasoo aan wax natiijo ah aysan ka gaarin, si ay timahooda u noqdaan timo qurux badan, dheer, dhalaal badan oona dabiici ah. Waxay u marsanayaan waxaa waaye inuu timaha u bixiso, laakiin uma bixinaysee, dib ayay uga dhigaysaa, madaxa ayay ka xiiraysaa, way ka rifaysaa. Kisti yar ee haysteen ayaaba laga yaabaa inay ku waayaan sidaas. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah kala soco waxyaalaha dabiiciga sida isqurxinta faceka, dadka wejiga ka guduud, dadka wejiga huraayo, timaha dadka u bixi waayeen iyo iscaantay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, subscribe. Salaamu calaykum waraxmat.